Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka ayaan eegeynaa. Maanta baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir yeelanaya, iyadoo 20 ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ka mamnuucay kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, kalfadhiyadaasi oo aan muddaysnayn, ayna macquul tahay inta ka harsan kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya ee gebagabada ah inay maqnaadaan iyo in arrintan xal kale loo raadiyo. Waxaana hadda buuq xoogan laga cabsi qabaa inuu hareeyo kulanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar waxay u hanjabayaan guddoomiye Aadan Madoobe oo ay leeyihiin afduub dambe kuma sii haysan doono baarlamaanka, ansaxna lama dhex joogi doono, tallaabo ayaa laga qaadayaa. Xildhibaanada kale oo mucaarada oo baarlamaanka ku dhex jira ayaa iyaguna abaabul wada. Magaalada Muqdisho waxaa lagu arkay xildhibaanadii laga joojiyey baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiyadiisa ee mucaaradka ahaa oo baakoorado ku hubaysan, islamarkaana soo bandhigay dholatus, iyagoo sidoo kale shaal saaray, raaligelinna siiyey xildhibaan Caananuug oo maalmo ka hor guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku sheegay qof jiisa oo aan taagnaan karin oo u baahan yahay inuu fadhiisto. Raaligelinta ay siiyeen xildhibaan Caananuug maxay ka dhigan tahay? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Maraykanka, daawadayaal, wuxuu wadaa qorshe uu ku joojinayo dhammaan lacagaha ammaanka Soomaaliya uu ku bixiyo, waxaana shuruudo uu ku xirayaa in isaga keligii uusan lacag badan bixin karin, laakiin loo baahan yahay caalamka oo dhan si isku mid ah inay u wada qaybsadaan dhaqaalaha Soomaaliya amnigeeda lagu bixiyo. Tani oo mar kale laga cabsi qabo in caqabad ay ku noqoto hanaanka ammaan sugidda Soomaaliya iyo in ciidanka xoogga dalka ay taageero helaan, ciidamada shisheeyana ay taageero helaan. Tani waxay sidoo kale wadada u furi kartaa in kooxaha argagixisada ay ku dhiiradaan in Soomaaliyaba ay qabsadaan. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xaaladahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 3da May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata daawadayaal, waxaa aada loo hadal hayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya golihiisa shacabka oo maanta yeelanaya shir xasaasi ah, kaasi oo ajandihiisa weli aan la ogaanin waxa looga hadlayo. Shirkan waxa uu yimid kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dalka Algeris uga qeybgalaya xilligan shirka madaxda hogaanada baarlamaanada Afrika, ayaa inta uusan bixin wuxuu soo saaray warqad 20 ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka uu uga mamnuucay kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, uuna ku sheegay inay khatar ku yihiin amniga xarunta Golaha Shacabka, islamarkaana baarlamaanka halistiisa amni, iyadoo laga digayo xildhibaanadan laga joojiyey baarlamaanka. Warqadaas intaysan soo bixin, xildhibaano badan oo hadlay waxay sheegeen waxa uu haray inay tahay oo keliya inay bastooladooda soo qaataan oo baarlamaanka ay lasoo dhex galaan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu eedeeyey nin jeclaysi, waxaana eedeymaha dul hoganaya ka mid ah xildhibaano muxaafid ahaa oo iyaguna dagaalamay oo gacan qaaday in aan ganaax la saarin oo ganaaxa uu ku egyahay oo keliya xildhibaanadii mucaaradka ahaa, taasi oo lagu qeexay guddoomiye Aadan Madoobe in dhinac uu u badan yahay. Haddaba daawadayaal, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe go-aanka uu gaaray dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa soo dhoweeyey, waxayna sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya uusan sii ahaan karin xarun fowda ah, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay cid kasta oo sharciga ku xadgudubta in gacan bir ah lagu qabto. Xildhibaanada mucaaradka waxay ku doodayaan in in ka badan 100 xildhibaan ay haystaan, 100-kaasi xildhibaanna ay yihiin 100 xildhibaan oo raba in meesha laga saaro Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyaga oo sheegay in Sheekh Aadan Madoobe uu yahay fidno iyo Soomaaliya horumarkeeda inuu diidan yahay oo baarlamaankii musiibo lagu soo dhex daayay ayay u arkaan. Haddaba daawadayaal, Cabdulaahi Abshirow oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa jooga dalka. Sacdiye Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, waa ay maqan tahay. Waxaa sidoo kale dalka ka maqan Sheekh Aadan Madoobe. Cabdulaahi Abshirow wuxuu ka diiday xildhibaanada mucaaradka ah inuu ka qabto mooshin looga soo horjeedo madaxiisa ama madaxda isaga ka sareysa oo guddoomiye Aadan Madoobe uu ugu horeeyo. Sidaa daraaddeed Cabdulaahi Abshirow isaguna waxa uu wajahayaa culays aada u xoogan oo mucaaradka uga imaanaya oo ah mooshinkan inuu qabto. Inkastoo 20 xildhibaan bannaanka ay joogaan, haddana xildhibaano kale oo mucaarad ah ayaa gudaha jooga.
Xildhibaanada mucaaradka ah ee hadda baarlamaanka ku dhex jira ee maanta inay fowdada kiciyaan laga cabsi qabo waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo isaguna qoray qoraal uu ku sheegayo in wax la yidhaahdo ansax iyo baarlamaanka oo afduub lagu haysto Aadan Madoobe uusan kusii haysan karin baarlamaanka, islamarkaana guddoomiye Aadan Madoobe xeer hoosaadka baarlamaanka iyo sharciyada baarlamaanka dib loogu soo celin doono. Qoraalka uu qoray xildhibaankan ayaa ka dhigan inay jiraan xildhibaano ku fikir ah xildhibaanada 20-ka ah ee bannaanka uu joojiyey guddoomiye Aadan Madoobe, oo shaqadii xildhibaanadaasi ay qaban lahaayeen iyaga qaban kara, islamarkaana halkan maanta mar kale in buuq laga furo laga cabsi qabo. Inkastoo xildhibaanada mucaaradka marka loo fiiriyo kuwa muxaafidka, muxaafidkana aada loo soo kiciyey oo dalka oo idil meelihii ay jireen iyo dibadda ay isaga yimaadeen, oo ay rabaan in kulankan ay soo camiraan ayna tusaan in dowladda Soomaaliya taageero weyn ay ku dhex leedahay gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Halkan marka ay xaajadu taagan tahay, daawadayaal, xalay arrin kaloo la yaab leh ayaa dhacday. Ugu yaraan 30 xildhibaan iyo in la eg ayaa waxay magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen dhoolatus. Baakooraday soo qaateen, cimaamaday soo qaateen, waxay soo qaateen khamiisyo, waxaana ay muujiyeen dhoolatus ah in baakoor lagu dagaalami doono. Sawirkan ama sawiradan meesha ka yimid waxay muujinayaan in gacanka hadal uu dhici doono sida loo fasiray, sababto ah halkan waxaa ka muuqata, daawadayaal, xildhibaanadan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, Xildhibaan Caananuug ayay u tageen. Waxay yidhaahdeen, "Raali noqo." Xildhibaanada qaar waa Digil iyo Mirifle waaye oo kureer waaye, guddoomiye Aadan Madoobe waa mucaarad. Waxay yidhaahdeen, "Naga raali noqo, Ilaahay wuxuu kuu qadaray inuu kuga caayo guddoomiyaha golaha shacabka, raali kama nihin. Reer Koonfur Galbeed raali kama aha, Soomaaliya oo dhan raali kama aha." Ereyga la dhibsaday ee guddoomiye Aadan Madoobe uu sheegana wuxuu ahaa, "Xildhibaan Caananuug, jiis ayaa tahay, ma taagnaan kartid ee fariiso." Waa run, xildhibaankaasi waa naafo, laakiin naafanimada isaguma dalban ee Ilaahay ayaa u dalbay. Xildhibaankan isaga oo u halgamaya dalkiisa ayaa dhibaatadan ay soo gaartay. Waxaan filayaa 2012-kii in xildhibaankan dhibkan uu soo gaaray, isagoo qarankiisa u shaqeynaya, isaga oo dadaalkaas wada. Xildhibaan Caananuug, haddii si kale aan kuu baro, waxa uu ka mid yahay saaxiibada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaan Caananuug Jubbaland ayaa laga soo doortay. Xildhibaan Caananuug wuxuu ka mid ahaa dadkii horey dastuurka aadka u taageersanaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeynayey, ee gacanta loo wada taagayay intii Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya isku fiicnaayeen. Laakiin hadda wuxuu ka mid yahay xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda qaabka uu wax ku wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, iyadoo marxaladahaas ay jiraan, raaligelinta ay xildhibaanadan siiyeen xildhibaan Caananuug dadka qaar waxay sheegeen inay qalad tahay, sababtuna ay tahay wax lagu raaligeliyo xildhibaan Caananuug inaysan meesha oolin oo inuu jiis yahay oo keliya la sheegay, jiisnimadana Ilaahay uu u qadaray, laakiin aysan ceeb ahayn, guddoomiyahan uusan ka been abuuran. Waa dadka taageersan guddoomiye Aadan Madoobe oo arrintan ku doodaya. Marka waxay leeyihiin shaalka la saaray xildhibaan Caananuug wuxuu muujinayaa in shaalkaasi shaal siyaasadeed uu yahay ee uusan ahayn shaal nabadeed iyo raaligelin oo loogu talagalay xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee hadda mucaaradka ah. Marka xildhibaanadan baakooradaha ay wataan ma baarlamaanka ayay ku weerari doonaan? Ma Aadan Madoobe gurigiisa isagoo joogay ku weerari doonaan? Ma dhoolatus kale ka tahay? Lama oga, laakiin baakoorado wada cusub ayay soo qaateen. Magaalada Muqdishona waa ay joogaan, xildhibaano kaloo mucaarad ahna gudaha waa ay ku jiraan. Ma kuwa ayaa baakooradaha loo dhiibi doonaa, inkastoo aan la ogoleen xarunta golaha shacabka in wax hub ah lala galo? Haddii xildhibaan aad tahay, bistoolada aad wadato, bistooladaada meel aad dhiganayso ayaa jirta. Haddii qori aad wadato, qorigaaga meel aad dhiganayso ayaa jirta. Haddii gaari aad wadato, gaarigaaga meel aad dhigayso oo lagaaga reebaya ayaa jirta. Waa meel ammaankeeda aada loo sugo. Dooda xildhibaanada mucaaradka waxaa ka mid ah in ciidamo qabiil uu keenay guddoomiyaha golaha shacabka xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Xarunta baarlamaanka Soomaaliya maadaama uu keenayna, uu ugu talagalay inuu ku caburiyo saxaafadda, iyo weliba xildhibaanada isaga ka aragtida duwan. Haddaba daawadayaal, xarunta baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta indhaha dadka Soomaaliyeed ay kusii jeedaan. Waxaana waxa layska weydiinayaa ilaa iyo goor intee la eg, ilaa iyo goor intee la eg ayaa fowdadan ay kusii jirayaan madaxda Soomaaliyeed guud ahaanba. Villa Soomaaliya weli faragelin muuqata oo ay ku samaysay arrintan ma jirto, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waayahooda ayaa meel ku xiray. Iyagaa xaaladooda allow sahal ay tahay, iyagaa xaalkooda wuxuu yahay culays culays lagu daray, oo shir inay qabtaan ayaa laga rabaa Isniinta. Shir inay qabtaan ayaa laga rabaa Isniinta, shirkaasna ay madaxda maamul goboleedyada wada fadhiyaan. Iska daa madaxda maamul goboleedyada inay wada fadhiistaani, Puntland ayaa mar kale wasiirkeeda madaxtooyada uu hadlay, uuna sheegay wax la yidhaahdo shir oo ay ugu soo socdaan magaalada caasimadda ee Muqdisho inaysan jirin. Axmed Madoobena halkaas ayuu fadhiyaa. Shir Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ka maqan yihiinna natiijada kasoo baxda caalamka looma geyn karo. Shir Soomaali siman oo keliya ayaa laga rabaa, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo culayskeeda leh oo Villa Soomaaliya haysta. Marka villada maanta kama gaarto, awood uma laha, waqtina kuma bixin karto in lacago ay bixiyaan, xildhibaano ay siiyaan, Aadan Madoobe hala difaaca ay yidhaahdaan. Nin walba waayihiisa ayaa meel ku waabay sida muuqata. Marka guddoomiye Aadan Madoobe wuu isfardaamiyey, xildhibaan Abiib kiiskiisa wuu ka laabtay, guddiga anshax wuu ku wareejiyey. Inkastoo warqadan laga diiday ay buuq kala keentay, haddana guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu u muuqdaa in xaal mastuur xitaa uu ogolaan karo arrintan, la qaboojin karo, maadaama muddo xileed uusan u sameynin inta xildhibaanadan ay ka maqnaan karaan kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Caadiyan xildhibaanada waxaa la yidhaahdaa saddex kulan ay ka maqnaan karaan, 10 kulan ay ka maqnaan karaan, shan kulan ay ka maqnaan karaan, taasi oo ah ganaax xildhibaanadii horey loo ganaaxi jireen lagu ogaan jiray, laakiin tan lama oga inta ka harsan muddo xileedkooda miyay xildhibaanadan baarlamaanka kasii maqnaan doonaan mise waa jawaab kale iyo su-aal kaloo taagan. Haddaba daawadayaal, xaaladaas ayaa baarlamaanka uu wajahayaa. Xildhibaanadii muxaafidka ah diyaar bay yihiin maanta. Waxay rabaan inay dhowlatus ka sameeyaan baarlamaanka, ajendaha markaas laga hadlayo inay ku taagtaagsadaan, xildhibaano mucaarad ahna meesha inaysan wax saameyn ah ku yeelan karin ayay aaminsan yihiin. Xildhibaanada mucaaradka ee Maxamed Cali Cumar uu ka mid yahay, xildhibaan Maxamed Cali Cumar, waxay aaminsan yihiin in waxa Aadan Madoobe meesha uu ka wado oo ansax ah lasoo afjari doono, oo Aadan Madoobe waxa uu wado uusan shaqayn doonin, waxa shacabka Soomaaliyeed ay rabaan ay shaqayn doonaan. Guddoomiye Aadan Madoobe dad badan waxay u arkaan inuusan u qalmin inuu guddoomiye baarlamaan sii ahaado. Waxay leeyihiin ninkan Xasan iyo Xamse ayuu daacad u yahay, dowladnimada daacaddu ma aha, waa in meesha laga saaraa iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin guddoomiye Aadan Madoobe dhowr jeer ayuu soo noqday guddoomiyaha golaha shacabka, haddana waa uu yahay, marar kalena inuu noqdo waa laga yaabaa, oo waa nin aad iyo aad baarlamaanka ugu soo dhex jiray. Waxaa ka saameyn badnaa oo keliya, Allahu naxariistee, guddoomiye Professor Jawaari oo sharciyada aad u yaqaaneen, inuu aad wax u bartayna ahaa. Guddoomiye Aadan Madoobe isaguna ma shareera oo baarlamaanka dhinacyo kala duwan ayuu fahansan yahay sharciyadiisa. Soomaaliya halis weyn ayaa kusoo wajahan daawadayaal. Halista kusoo wajahan Soomaaliyana waxay tahay Maraykankii oo leh anigu lacag toos aan u bixinayo oo malaayiin dollar oo hal mar aan shubayo ma jirto. Haddii $1 milyan lagu soo qoro, waa in Ingiriiska $1 milyan uu bixiyaa, waa in Canada $1 milyan ay bixisaa, waa in wadamada dhammaan Soomaaliya saaxiibadeeda ah wixii aniga laygu qoro wax lamid ah lagu qoraa. Tani waxa ay caqabad ku noqon doontaa sugidda amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Senataro ka tirsan aqalka Maraykanka looga arrimiyo ayaa iyagu waxay leeyihiin waxaan ogaanay in Maraykanka uu rabo inuu jaro lacagaha sugitaanka amniga Soomaaliya. Lacagahan ATMIS la siiyo, lacagahan ciidanka xoogga dalka la siiyo, lacagahan mushaaraadka ee dowladdu ay bixiso ma aha mid laga soo ururiyey Muqdisho, Afgooye, Baydhabo, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Cadaado, Garowe iyo Hargeysa ma aha. Waa lacag beesha caalamka ay bixiyeen, waana canshuuraadka muwaadiniin wadamadooda u dhashay laga soo ururiyey oo la leeyahay Soomaaliya lagu taageeraya. Waa hubaal lacagahaas waa la musuq maasuqaa, weligeedna waa la musuq maasuqi jiray. Soomaaliya oo dowlad leh oo dowlad xoogan leh dadaa isaga taajiri jiray lacagaha. Hase ahaatee hadda meesha ugu xumeeday maraysaa. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan ilaalino annaga Maraykan haddii aan nahay Canshuuraadka muwaadiniinteena aan ka soo qaadnay inay ku baxaan goob aan hubno, isla markaana tiro yar oo canshuurtaasi ka mid a inaan dhiibnaan diyaar u nahay. Marka Soomaaliya dowladnimadeedana waxay ku tiirsan tahay Maraykanka meequu soo diray, Canada meeqay bixisay, Sweden meeqayna siisay ku dhisan tahay. Soomaaliya canshuurta waxaa laga qaadaa dekeda Muqdisho, garoonka Muqdisho iyo guryaha Muqdisho oo keliya. Maamul goboleedyada cashuur celin uma sameeyaan dowladda dhexe. Dowladda dhexena lacagay ayay ku bixisaa maamul goboleedyada, oo madaxweyne kastoo maamul goboleed dhowr boqol oo kun oo dollar ayuu bishi qaataa. Sidaa daraaddeed dowladnimada Soomaaliyeed ayaa arrintan khatar ay gelinaysaa, oo kooxaha argixisada in fursad ay siinayso ayaa aada looga shakisan yahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee weli go'aan maysan gaarin, laakiin waxa laga rabo waxay tahay dowladda Soomaaliya in Soomaali midaysan ay meel isugu keento, taasi oo iyaduna ah caqabad aada u weyn. 2 bilooda loo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xalanana arrintaas ayaa lagu soo canaantay, inteebana arrintaas waa lagu soo canaantay madaxweynaha. Soomaali heshiis adduunyada heshiis la adigaa yiri halku heeskaaga Soomaali heshiisa noo keen. Ilaan hadda dunida khilaafka lama dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo cabsida ah in furun dagaal ay noqoto Soomaaliya ay taagan tahay, oo Turkigii iyo Imaaraad Soomaaliya ay isku ugaarsanayaan, Masar iyo Etoobiya Soomaaliya ay isku ugaarsanayaan, Eritrea iyo Etoobiya Soomaaliya inay isku ugaarsadaan macquul ay tahay, iyo wadamo kaloo aada u tiro badan oo aan israbin, oo Qatar iyo Imaaraadka ay qeyb ka yihiin, Qatar iyo Sacuudiga ay qeyb ka yihiin, iyo wadamo kaloo lamid ah. Maxaa yeeley dowladda Soomaaliya waddan kasta heshiis ayay la gashay amni, iyadoo wadamadu ay aada isku diidan yihiin. Haddaba daawadayaal, marka lama yaqaano go'aanka ay gaari doonto dowladda Soomaaliya, maadaama Maraykanka mar walba uu ku celcelinayo in lacagihii tirada badnaa ee Soomaaliya uu ku bixin jiray uusan diyaar usii ahayn, oo uu rabo in lacagahaasi aada iyo aada uu u xakameeyo si meesha looga saaro lacagihii tirada badnaa ee macnadarada uu bixin jiray Maraykanka. Trump Soomaaliya oo keliya lacagta kama jiro, iyo Africa oo dhan ayuu lacagahaas ka joojin doonaa, Khaliijkuu ka joojin doonaa, hay-aduhu ka joojin doonaa, cid kasta oo micno darro mararka qaar lacag uga qaadan jirta Maraykankana wuxuu dhihi doonaa raalli noqda, isku tashta. Wixii macluumaada ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.